Intii aan muslimiinta la soo weerarin ee aanu maalan dagaalkii Napoleon Bonaparte 1798 aanu Masar qabsanin, wixii ka horreeyey mashkilad muslimiinta may haysanin ku saabsan afkaarta iyo maraajicda iyo meesha loo noqonayo marka wax laysku qabto. Dhib baa jirta ee ah diinta inta la dabaqay iyo intaan la dabaqayn, ama qofku intuu macsi ku dhacayo intaanu ku dhacayna, oo qadiyatu tatbiiq ayuunbaa marna gaabinaysay, marna dheeraynaysay, sida kolba dadka iimaankooda uu xoogamo oo ay islaamnimadooda u dabaqaan. Laakiin waagaa wixii ka dambeeyey isbeddel weyn baa ka dhacay caalam alislaami. Isbeddeladaasi ka dhacay waxay keensadeen nolosha qofka muslimka oo dhan inay challenge ku noqdaan, inay taxaddi, caqabad ku noqoto. Jawaanibta nololeed oo dhan baana taxaddigaasi ka hor yimi, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid afkaareed, hadday tahay mid tacliimeed. Yacnii muslimiintii waa laga xoog batay, waana la qabsaday. Afkaar iyo aaraa iyo caqaa'id kalena waa loo keenay, waa la baray, waa lagu waday, ilaa uu islaamku noqday wax meelo cidhiidhiya ku jira, ilaa loo baahday xad la yidhaahdo mustalaxaadkeenna, terminologyga aan caddayno. Markaasaad waxaad arki waa bangi islaamiya, waa jaamacad islaamiya, oo maxaynu u odhan weynu waa bangi bes? Maxaynu u odhan weyne waa jaamacad? Ila muslimiin baana waxaan islaam ahaynba ma rumaysnin. Maxaa islaamigan loo daba wadaa? Waa urur islaamiya, waa xisbi islaamiya. Waa maxay islaamkan la wada daba wadaa? Waxaa islaamkan la wada daba wada keenay waxa weeyaan marjiciyadii baa lagu cidhiidhiyey. Afkaar kalaa meesha taalla oo uba muuqata inay iyadu ta rasmigaa tahay. Haddii jaamacad la yidhaahdo, waxaa loo fahmaya inaan islaamku shaqo ku lahayn. Haddii bangi la yidhaahdo, waxaa loo fahmaya inaan islaamku shaqo ku lahayn. Haddii xisbi la yidhaahdo, waxaa loo fahmaya islaamku inaan shaqo ku lahayn. Haddii la yidhaahdo urur, waxaa loo fahmaya in islaamku, yacni marjiciyo kale ay ummaddu yeelatay. Sidaa daraaddeed inta rabta inay islaamnimadeeda muujisato ama soo ceshato waa inay label, cinwaan ah islaami xagga dambe kaga sii nabtaa. Haddiiba noloshii ay caynkaa marayso, maxaad u malaynaysaa markaa gurigii? Usradu ama gurigu, faamiligu, qoysku waa unuga koowaad ee bulshada ay ka asaasanto. Bulshada la sheegaya waa qoysas isu tegey. Qoysku wuxuu ka kooban yahay bulshadu waxay ka koobnayd oo dhan: rag, dumar, dad waaweyn, dad yaryar. Bulshada oo dhan buu matalaa qoysku. Halka qoys bulshadoo dhan baad ugu dhex imanaysaa. Carruur baa joogta, dhallinyaraa joogta, qoyska caadiga ah, dumar baa jooga, rag baa jooga, waxgarad waayeel baa jooga, dhallinyaraa joogta, dabaqaatilmujtamac oo dhan buu joogaa. Qoysku siduu u eeg yahay bay inta badanna bulshadu u ekaataa. Haddii qoysku uu noqdo wax qurux badan, bulshaduna waxay u muuqanaysaa wax qurux badan. Haddaba darsigan caawa anigu aan ku qoray wuxuu tilmaamayaa waa maxay taxaddiga usrada maanta hor yaalla, mushkilaadka hadda casriga kan dambe haysta waa maxay taxadiyaadka. Waxaan odhan karaa taxadiyaad daakhiliyana waa jiraan, taxadiyaad khaarijiyana waa jiraan, challenges dabadda kaga imanaya oo afkaar iyo dhaqamo iyo diimo iyo aragtiyo iyo qaab nololeed aanay diintoodu sheegaynoo dabadda kaga timi waa jiraa. Waxaa kaloo jira mid gudaha ka imanaya oo dhaqankii dadka laftiisa isbedelaya, diinta intay ka garanayeen baa isbedelaysaa, qaabkay u noolaayeen baa isbedelaysaa. Xadaaradan cusub ee lasoo galay istihlaakigaaba qoyskii wax badan ka bedeshay.
Idan challenges guda ahina waa jiraan. Marka waxaan rabaa inaan uun muqtatafaat tiltilmaamo challengeskaa dabadeed iyo kuwa gudeedba, si aynu si fiican ugu fahmno. Markaa suurad guud uga helno, waxaa habboon inaynu aragno dunida iyo qaabkay u taallo guud ahaan. Inaynu aragno dunida aynu maanta joogno, dowlado yar ayaa power oo ka taliya. Laga yaabo dadkooda marka laysku daro less than 20% inay yihiin populationka dunida ku nool, 20% aan gaadhaynin ayaa waxaa gacantooda ku jira almu'asasaat altijaariya walmaaliya, mu'asasaadka dunidu ay leedahay ama wada leedahay ee dhaqaale iyo xoole, ha noqdo IMF, sanduuqi naqdi dawali.